Dhegeyso, waa kana.
Albaabka buu kasoo jabiyo, wuu cunay. Marka waxaa la yidhi Jarmal iyo Swedhenba dadkii yimid dadka way cunaan, dad bay cuneen. Waa dadkii dadka soo cunay. Marka dhiiggii iyo hilibkii dadka umamay. Waxay gabadhu tiri, aniga igu tiri, anu gabadha waan la hadlay caawa markii la dilay, berri waan la hadlay, marna ma miyir doorsoomin bay tiri. Laakiin de muxuu sameeyaa? Makiinad kumuu dilin, midina lamuna dhicin, intana ma wadan bay tiri. Gacantii afkiisa unbuu gogoosanay bay tiri.
Marka maasha Allah, walaalay qaaligaasa ujeediin, codka waa maqasheena waa maleyna. Insha Allah asagoo full ah waa idiin soo deynaa hadduu Ilaahay idmo. Videoga dhameyso bilaaw ilaa iyo dhammaad. Waa gabar Soomaaliyeed oo dhibaato lagu geystay oo lagu cunay, jirkeedii lagu cunay wadanka Jarmalka, sida hadda maxay ahayd oo codka aa maqasheen. Insha Allah marka siday u dhacday iyo waxaasoo dhan insha Allah dhegeysta hadduu Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkayga Muna's Cooking. Meel walba adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay markuu guraysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, comment iyo like iyo share. Haddaa hore ila joogi jirtayna, comment iyo like iyo share. Videogan waa video aad iyo aad u xasaasiya. Marka waxaan jeclahay wixii fikirkaaga ah inaa hoos kusoo qortid oo aa kasoo dhiibatid hadduu Ilaahay idmo. Saan hore idinkugu sheegeen, walaalay qaaliga, aniga waxaan jeclahay wax walba oo markaas aniga maanta dhib ii keeni kara idinkana inaa idinla share gareeyo oo aa ogaatiin, aa iska ilaalisiin waxyaabahaas inay dhib idin keenayaan. Yacni marka ani aa soo gelinayo, marka cuntada markii laga soo tago, waxyaabaha aa soo qaadanayo ma ahan waxyaabaha iska soo qaadanayo, waa wax dhacay waaye. Waxa aa soo qaadanayo waa wax dhacay oo idinkana maxay ahayd oo aa idinla jeclaaday in aad ka digtoonaatiin oo aa iska ilaalisiin oo aa iska fiirisiin aan jeclahay, walaalayga qaaliga ah. Dhacdadan sida hadda maxay ahayd oo insha Allah waana idin soo gudbina, codkan waa idin soo fasixi doonaa. Gabadha siday u hadleyso codkeeda, wixii meeshaas ka dhacay, ayadaa muxuu ahay codkeeda noo soo gudbinaysa insha Allah. Walaalayga qaaliga ah, waxay ka dhacdaa lahay dhacdadan wadanka Jarmalka ee ka dhacday, waxayna ka dhacday meelaha laisla wada degan yahay. Meelaha laisla wada degan yahay, yacni qofkii yaqaano oo yaqaano, qofkaan aqooninne, meelaha laisla wada degan yahay waxaa ka mid ah sida hadda dadka oon sharciyada lahayn oo kaamanka ku jiro kalo, ama sharcigii la siiyey oo laakiinse weli aan guri helin. Wadamadana isku mid ma ahan. Wadamo waxaa jira dhaqso guryihii dadka ay siinayaan, wadamo waxaa jirta yacni ay cariir tahay guryihii in la helo. Qofkaas intuu guriga ka helayo waxaa yacni must ah inuu kaamkaas uu sii deganaado, ama asaga ha raadsado ama dowladda ha u raadiso guriga. Waxaa yacni must ah inuu muxuu ahaye kaamkaas uu kusii jiro. Okay, waxaa laga yaabaa dad qaar kale oo dadkan aan qusihinin ayagana ee markaas soo galaya inay kaamamka ay ku nool yihiin. Dadkaasoo kale waxaa yacni ka mid noqon karaa dad sharci hore u haystay oo ama wadanka deganaa oo dhibaato ama dembi ama wax geystay, sidaas darteed in sharcigii lagala noqdo oo hadda iko kaam loo celiyo ay noqon kartaa. Kaamka muxuu yahay? Kaamamka way kala yihiin. Kaamka laba nooc u kala baxaa. Kaam waxaa jiro oo la dhahayo kaam guri oo kaleento. Hadda wadamadan Yurubta oo kaleento kaam guri waaye. Kaam guriga naftirkiisa laba oo sii kala baxayo. Kaam guri waxaa jira yacni kor ahaan waa laga xukumaa oo waa laga ilaalinaa, laakiinse inta lagu siiyaa waxay tahay guri caadiya, laba qol ama saddex qol, yacni markaas inta adiga aa ka kooban tahay aa lagu siinaya, musqusheeda iyo kushiinkeeda. Laakiinse meeshaas waxay hoos tagtaa kaamka markaas aad degan tahay ay hoos tagtaa. Laakiinse markii sharciga aa qaadato oo guri aad degtid, waxaasoo dhan adaa ka mas-uula. Laakiinse hadda mas-uula lagaa yahay, ijaarkaaga waxaaga dhan waa la bixinaa. Meeshaas waxaa la dhahaa guri kaamaa la dhahaa. Waa guri waana kaam waaye, kaamkaa kor ka haystaa. Okay, waxaa kaleetoo jiraa asagana kaam. Kaamkaas maxaa sida hadda dadka markay waddanka soo galaan waxaa jira kaamam cuntaa jirto oo cuntada keliya ku cunaysaa, wax lacaga ma lagu siinaayo. Cuntadaasaa cunaysaa, saddexda waqtiyaa cunaysaa, laga yaabo in wax yar lagu siiyo, laakiinse guri ma degnaanaysid. Kaamkaasaa degan tahay, isagaa wax walba aa ku leedahay. Kaas waa kaam caadi ah waaye. Iyo kaam guri kale oo waxaa jira oo aan guri ahayn oo banaanka aan ka ahayn kaamka, oo kaamka gudihiisa ah. Yani hadda mathalan oo kaleento, aniga meesha aad degan oo kaleento, yani waa kaam guri waay, laakiinse guri maan, waa kaam waaye. Wuxuu ka kooban yahay afar dabaqaa ku taalaa. Dabaqiina wuxuu ka kooban yahay afar biyaano ka kooban yahay. Afarta biyaana waxay kasii kala kooban tahay, waxay iskugu xiran tahay qol.
Iyo barso, qol iyo barso, qol iyo barse iskugu kala xirxiran tahay, waa calaa biyaana saas iskugu kala xiran tahay. Marka maxaa marka wadaaga maxaa keenaya? Wadaaga waxaa keenaya waxay tahay musqushii oo kale waa la wadaagaa. Nimanka waa isla wada galayaan musqulaha, waa isla galayaan. Naagahoo kaleenta ayagana sidoo kale musqulaha waa isla wada galayaan. Kaamamkaas waxaa la dhahaa kaamamka la wadaaga waaye. Maxaa yeele cuntada jikadoo kale waa wadaagaysiin, dadkaasay kaala dhexeysa. Waxaa laga yaabaa dhowr famil, saddex famil inay hal jika isku leeyihiin, ama laba famil oo kaleenta. Meelaha ugu yacni tirada yar waaye laba famil oo kaleenta, inta kale way ka badan yihiin. Waxaa arkaysaa afar famil, shan famil hal jika laysku siinaayo. Marka asxaabta raali noqda, xoogaa koola isoo galay. Taasoo kalena way jirtaa oo maxay ahayd oo yacni dadka kaamka markaas sida uu dhisan yahay markaas yacni ay tahay, haddii kaamka markaas oo yacni buildingkii oo dhan ama dabaqii oo dhan haddii yacni laba, maxay ahayd, laba apartment ee too kaleeto oo jikadii xabad tahay, labadaas famil oo kale ama labadaas apartment a isticmaaleyso, laakiinse afar ay tahay, afarta markii ay tahayna calaa muxuu apartment ay sii tahay qoli barsoo kaleento, intaasoo dad ee yacni waxaa meesha waajib ah inay jikadii wada isticmaalaan, inay musqulihii wada isticmaalaan. Meeshaas maxaa ka dhacayo? Waxaa ka dhacaya isku dhacaa ka dhacayo. Dadka qaar, dadka isku wada dabeec, isku wadan ma tihiin, isku luqad ma tihiin, isku diin ma tihiin. Dadkaas oo dhan waa laisku kinkeenaa. Yacni dadka wadankooda la yimaaday idinka waxaa ka yani xaggooda waxaa ka tihiin qaxootiya ka wada tihiin, ma u kala baxsanadiin. Kan yani waa Soomaali, kan yani waa Carab, kan waa muxuu wadan kaleento, ma jirto. Hal meelaa isku kinkeena, kan gaalo waa kan Muslim waa, ma kala jirto, yani ma kala looma fahanteen. Meeshaas waxaa laga yaabaa isku dhacay inuu meesha ay ka imaadaan. Yani qofta dumar oo kaleeto waa ninkeeda wuu shaqayn karaa, wuu bixi karaa, magaaladu aadi karaa. Maxaa dhacayo? Ayadii oo jikada ku jirto in qof raga oo soo galo oo jikadii meesha wax uu ka karinayo, dhib iyo markaas waxaasoo kale ay ka dhacayaan, insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay hadda codkiyo muxuu ahaay waxaaba idin soo deyna hadduu Ilaah idmo oo fuul ah, waana arki doontiin insha Allah walaasheen si u hadleyso iyo wixii meeshaas ka dhacay ayadaa noo soo deynaysaa. Waxaana fiican inaa 100% horta Ilaah wax badbaadiyo, Ilaahana wax ilaalin kara, laakiinse 100% inaa anaga aad dadaalno. Marka waa kaasa, haddan codka idin soo deynaa, waa kana codka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa kusoo noqday Xaliime Haliil yaa hadalkeedii maxaa ahayde aan doonaya inaan u jawaabo walaashay Xaliima. Aad baan walaalo kuu salaamay, maasha Allah. Walaale khayr badan Allah ku siiyo. Gabadhan waxa weeyaan gabadh wiil yaroon eedo u nahay guursaday. Gabadhii markuu guursaday waxa weeyaan dadkii Jarmalka yimid bay wada ahaayeen. Gabdho waxay la deganeyd gabdho, isagii baa soo kaxaysta oo yidhi kaalay ila deg. Meesha sheerka ahayd uu la soo degay. Nin iimaanla oo wuxuu yidhi aada yaabaysa siduu yahay ayaa joogay. Kolba wuxuu igu yidhahdaa buu war naagta wax iga sii, naagta aan cuntada ay ku karinaysa anna waxay hay kariso. War naagta anaa qabee ma qabtida, ordoo iga tag. Dee markii dambe waa kano ilaa intaa jaanis unbuu daydeynay. Shaqadii markuu tegay unbaa ayar qorshaystay. Dee dad guri sheerana wada deganaa way ahayd. Albaabkanbuu kusoo jabiyo wuu cunay. Marka waxaa la yidhi Jarmal iyo Swedenba dadkii yimid dadka way cunaan, dad bay cuneen, waa dadkii dadka soo cunay. Marka dhiiggii iyo hilibkii dadka umamay. Waxay gabadhu tiri aniga igu tiri, anu gabadha waan la hadlay caawa markii la dilay, berri waan la hadlay, marna ma miyir doorsoomin bay tiri. Laakiin dee muxuu sameeyaa? Makiinad kumuu dilin, midina lamuna dhicin, intana ma wadan bay tiri. Gacanti afkiisa unbuu igu gogoosanayay bay tiri, gacmihiisa ugu hayays afka unbuu soo qaadaa, wuu goostaa qardam.
Subxaan Allah.
Hilibkiina gurigii waa laga waayey, way ka guureen, shalay bay ka guureen gurigii. Marka masiibu ahaa, wax masiibo oo dad qalada weeyaan. Marka waxay tiri lacagaha dhiiggii isagoo waxay xururuuftahay oo dhiiggiisa xoorinay oo ka da'ay ayaa waxay ti la kaxeeyey. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo dadkan dad qalka ah ee dadka cunaya. Waaba dad kale maxaynu kaba sheegaynaa, waa Soomaali. Marka Allahayna badbaadiya. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka walaalahayga qaaliga ah, dhegihiina idin macalin ah.
Indhihiina idin macalin maa ladhahay, dhegihiina yacni waa ku maqasheen, ma ahan yacni wax la sheegaayo. Dadka noocaas oo kalena wadamada hadda ay u badan yihiin, sida la sheegay gabadha ay sheegtaa, waxay yihiin wadanka Jarmalka ah oo ay ka dhacday dhacdada oo la dhahay iyo wadanka Sweden, dadka noocaas ah. Waana sax oo way noqon kartaa horta dadka hadda la leeyahay daday cuneen oo kaleento, yacni maxaa la dhahaa, dadba dadka ka dambeeyey ee hadda Yurub soo galay oo maxay ahayto oo saxaraha iyo maxay ahayto badda soo maray, yacni way ka maskax, maxay ahayto, way ka stress badan yihiin, way ka dhib badan yihiin, yacni way ka rafaad badan yihiin. Rafaadka yani dadka hore ee soo dadkii hore soo galay dhibaatada ay soo mareen waxaa ka dhib badan dadka hadda waqtiyadan soo galayo. Maxaa yeele silacyo badan ay soo arkeen, waa la cadaadin jiray, waa la cadaabi jiray, wax walbaa lagu sameyn jiray. Marka taas darteedaa keeni kartaa, wayna noqon kartaa oo ma noqon karta lama dhihi karo. Wax walba way dhacaan, wax walba way dhacaan, waxaana dhicayna ma jiro adduunka, wax walba way dhici karaan. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaa jeclahay videoga inaa sii share garaysiin oo dhammaan Soomaalida meel walba adduunka joogto si uu u gaaro, khaasatan dadka Jarmalka degan iyo dadka Sweden degan. Waa sida hadda gabadha ee noo soo sheegtay oo codkeeda ay noogu soo gudbisay, idinkana aa ku maqlayseen. Marka waxaa idinka codsanaa inaa videoga sii share garaysaan. Haddaa igu cusub tahayna soo dhawaa, gacmo furni qalbi saafi kusoo dhawaa. Haddaa horey la joogi jirtayna gacmo furni qalbi saafi kusoo dhawaa. Commentiyadiina, dacooyinkiina, dhiirgelintiina marnaba yaa kama daali doono inaan sheesheego. Waxayna ii tahay dhiirigelina ii tahay, waxaa kasii qaadaa yacni quwad iyo aad adeegaa kasii qaadaa. Waana mahadsantiina idin leeyahay sida igu soo duceynaysa iyo sidaa ii dhiirigelinaysiin iyo sidaa garabka iiguba tihiinba. Waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu khayrana idin dhaha meel walba adduunka joogtaan. Ana Ilaah subxaana watacaala waxaa idinkaga baryaa inaa caafimaad iyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqa ay ku joogtaan. Wax walboo xun ee adduunka socda inuu Ilaahay idin dhaafiyo, idinka iyo dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan, Soomaalida gaar ahaan dadka aniga daawanayo iyo dhammaan ummadda maxay ahayto muslimiinta meel walba ay joogaan. Marka waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaan jeclaystay inaan videoga idinla share gareeyo. Mar walbana waa idin sheeg waxa aniga aan nafsadeeda la jeclahay, idinka nafsadiina idinla jeclahay, nafsadeeda iyo nafsadiina waa ii mid, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay intaa videoga mid lamid ah ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.